Waa laga yaacay nimankan.
Warka maamula nimanku markooda maaga ha qaateen ragga waa
Bal muud gala, bal nimankan maxay ahaayeen?
Ninyahow, waxaa doonta raadsan matid niman een Soomaaliyeed ama ama iidaroogaashaada ama hawiiftimadaba ahaada.
Soomaali Anaga
Dhegeysta waryaan, aniga I don't fucking care. Ninka Soomaaliyeed soo ninka gabadha Soomaaliyeed wacay maaha. Haddii rusaan dumar baan nahay. Dhegeyso waryaan.
Mees ma jartan.
War majtadii aabbaha buu ama jarta noqo ama iidarogaasho noqo, xitaa dadka dhuxusha noqo, waa lagaa soo xiranaya qaladkaa gashay. Dhegeyso. Gabar kasta inaad ninkaa xumeeya ragow, gabadha Soomaaliyeed gayaanka u furay waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaasha, waa hooyada. Suma wallaahi oo bilaahi inaan wiil Soomaaliyeed cidlo kaga tegin iska daa gabadhe. Waan qabiil u eegin. 40 sano qurbaha joogay, ana min Cadaniya, min London, dal siimaan baan hay waryaa. I was fucking 2 years old markaan ka tegay Laasqoray, xeebta Laasqoray. Asal Ceergaaba iyo asal Laasqoray baan hay iyo naagta Buraa Calmadow iskale baan hay waryaa. Anigu naag fa kibirtay fa waxa ma aqaan. Dhegeyso waryaa. Inaad anigu rag dhegeyso, muud gal inaad
Ceergaaba Isaaq waa
raggiina Soomaaliya Faarax Tabaastow, rag la dagaalam waa aqaanaa, cadka goosa waa aqaanaa, aaso waa aqaanaa, laakiin dumar ka aaso oo ku noq. War ma naag la'aan baa ku haysay? Gabdhihii Soomaaliyeed baa ku ogol oo ajnabi intay raaci lahaayeen ama gaal ama bahalkii raaci lahaayeen, AIDS lagaa qaadsin lahaa, diinta laga bedeli lahaa, inaadan iyagoo aan talaata baystayn aan waxba ku xiray. Inaadan balmuud gal qabiil u Marka raggiina Soomaaliyeedow, xagga meesha biyuhu nooga soo dhaceen aan ku jabnay waa ininka.
Muud gal dee, kan muxuu ahaa?
Caawada haddaan gaal raaco islaantii dhuxusha ahayd faqash Daarood Warsagar akhira lagala soo baxaya. Heer waxaa la gaaraya xitaa dadka kale Soomaali ahaan waqooyi baa la dilay, naag reer waqooyi baan ahay. Dhegeyso waryaa, niman yahow Soomaaliyeed, qawuna calaa rigaal bani dumarkiina hagaajisa. Waa tani waa caadkiinii. Nin caadkiisa hagaajisa waaya candhadiisa maqan waxa isku cayshaan cunaysa waa dumar.
Ilaa rag lagama hadlaye.
Gabadha u daaniyo 31-da nin ee ka hadlaysaa labada gabdhood ku
Oo maxaa noo geeyay anaga Dhulbahantay meesha hataa jooga?
War heedha, bal iidaa Samsam, ana u jawaabaya. Samsamey, ina adeer, hawshan annaga magaaladani ka dhacday, aniga reerkayga weliba qoys ahaan gabadha dhimatay weeye. Ina adeer, hawshan waa la dhameeyey, waana dhammaatay. Gabadhan tiirka la geyn maayo.
See loo dhameeyey? Maxaa ka wada waa la dhameeyey? Waa la sii deynayaa waa tiri dee.
Gabadhan waa la sii deynayaa. 150 bala macnaha miiska la soo saaray xoogaa.
Okay, sug sug sug.
Ma maqlaysaa dee hadalkaa dhamaysto.
Ciida.
Warsangeli waaxid Warsangeli.
Sug haddaba, sug sug, mahow.
Ee ku soco, sii daadee Samsamey, maxay weydiinaysaa? Ma maqlaysaa haddaba?
Ma walaal, waxba ma dhaamo kuwii 31-da Ma dhaamo labada gabdhood kufsaday.
Jeerteena Cumar Maxamuud.
Adeer, balmuud noo gala.
Hadlayo.
Maya, ma nin ma jeerteena Cumar Maxamuud walfa muud ii gal adigu.
Haa, sii daa Samsamey, waa ku maqlayaa.
Baa tahay oo maya
Haa,
ma nin ma jeerteena baa tahay?
Haa.
Okay, Cumar Maxamuud yaa ka tahay? Cumar Maxamuud yaa ka tahay?
Reer Maxamed.
Ah, reer Mahad ka tahay. Reer Mahad ayaa ka tahay.
Reer Maxamed, reer Islaam ahay.
Okay, dhegeyso haddaba. Reer naag Warsangeli ah.
Warsangeli
War muudgal awowgaa wase.
Hadalkaagi waa dhamaystay, maxaa rabtaa?
Muudgal awowgaa wase. Gabadha waa caarkaaga. Wax burura burura qurmiya. Ninkan Isaaq.
Soo
Ummaddu lacag 13,000 ay qaadataa la yiri, ma garateen?
Meeqay qaata?
13,000 baa la yiri, ma fahamtay?
13,000 bay qaata.
Aa.
Oo dowladda la siiyey.
Fiiri, de maxkamadda dadkan maxkamadda ayaa la siiyey. Waxaa kuu soo haray guriga qol waxaa jira empty ah oo gabadha markay dhimanayso ay tirtiraysa, maaragteen? Qolka waa qolka operation-ka lagu furi jira, ma garateen?
Maxaa tiri?
Qol waxaa jira gabadha yar marka gabadha dhimanaysa ay tirtirayso.
Haa, waa daawada, waa daawada, haa.
Qolkaas waxbaa lagu fulin jiray. Teeda labaad, maxkamaddu inaysa cadaalada waxaa ku garanaysaa naagta marka la keeno lama weydiinayo inanta yar yaa kula xirxiray, waayo qof dumara ma xirxiri kara xariga noocaas, ma fahmi?
Waa garta.
Wax badan oo la qarinayaa meesha ku jira. Anigu markii aan maskaxdeeda yarta qiimeeyey, waxaan u arkay meeshan inay ka socoto shabakad ilmaha iyo biyaha iyo beerka in lagu kala
Haa, waka waka, haa haa.
Fiiri naagtan, fiiri Soomaaliya dadku markay joogaan, imagine.
Inaadeeray, kuwiinay, may maqlaysaa? Inaadeeray, markaad aragto gabadhan wejigeeda, naag 10 ciyaal Afrika ku dhashay ma ekaba.
13 caruura.
Maba dhale naagta hadda Maraykan ku nool labada ciyaal dhashay, waaba ujeedaaba gabaasa ay u egta. Bal qofta Gaalkacyo joogta ee mushaarna haysan, waxba haysan, ee lagu leeyahay wejigeeda saas u buuxa ka hor.
Fiiri ciyaalkeeda, arrinta weynaa jirta, naga daa ciyaalkeeda.
Ah, marka waxaan iyo waxyaalahaas oo dhan isma keenayaan ciyaalkan.
Kula tahay abaayo, carruurta.
Waa ciyaal la gedi rabay ba u ekaaye, ciyaal la gedi rabay.
Caruurtaan inay iyadu dhashay xitaa anigu ma aaminsani.
Horta i dhegaysta, waxyaalaha ku doodaysa waxyaalo ka waaweyn baa meeshan ka jiro. Gabadhan qof hooyo oo guri joogta ah waaye.
Sax.
Imagine, taleefankeeda waxaa loogu tagay 20,000 oo cash ah, waxaa loogu tagay intaasoo transaction oo lacag ay dirta iyo lacag usoo dhacday. Gabadhan business kama shaqayso, lacagta intaa la xagee ka keentay? Hooyo guri joogto oo Soomaaliya joogto. Imagine meesha, fiiri, su-aalo badan aa rabin in la weydiiyo: lacagtan xageed ka keentay, lacagahan?
Aya kuwiina, hooyo guri joogta naagtan ma hooyo ganacsadaa dheh, naagta naag dadka ka ganacsatay ahayd.
Maya, dhegaysi, maxkamadda wada inay su-aalahaas la weydiiyo, lacagahan transactionkay dirtay, xawlaadihii in la tago meelahay ka dirtay. Gabadha Faaise la yidhaahdo oo gabadha markay dilayso ee gabadha naf baxayso Faaise soo qor ee leedahay oo fiidiyoga aan ka daawado gabadha in wuu weydiiyey. Laakiin fiiri, in wax la qarinayo waxaad ku garanaysaa caruurta yararka. Anaa wadamada qurbaa first of all, markay wax dhacaan Maraykanka ilmaha la wareystaa. Ilmaha juntii horeba waa la dafay, wadanka waa laga saaray. Gabadha Faaise la dhahay Oromadana wadanka waa laga saaray. Marka meeshaan waxaa waaye dilka gabadhaan fiiri, Hodan ay dadka arkaan. Sheekadan Hodan way ka weyn tahay. Sheekada Hodan qof la adeegsanayo wey. Hodan arrintaa way ka weyn tahay, waxay u baahan tahay baaritaan badan. Hadday gaalka iska baarin Caruur badan way waayeen.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Because in baaritaan badan la sameeyo u baahan tahay arrintaa. Gabadhaan waxaa lagu ordaa dil. Waay gabadha dil loogu ordaa? Gabadh in la garaaco, laga sheegsiiyo.
Waxaa lagu hordayaa kiiska in albaabada laga xidhaba oo baaritaanka halka lagu joojiyo.
Dee meesha
Kiis is done. Macnaha filimka haddii atooraha la dilo wuu dhammaaday, fahan? Actorka haddii la dilo wuu dhammaaday.
Horta ko.
Ma garat? Marka sheekada taasay walaal Soomaalida waa taqaanaa, waa dad filimaan soo daawan jiray. Gabadha haddii la dilo wax baaritaan dambe ma jiro. Sigaarka yaa lahaa, golofiska yaa lahaa, xadhigga yaa xidhay, carruurta yaa dhalay, waxaan oo dhan waa daaqada ka baxaya. Anigu waxaan qabaa in nagtan DNA laga qaaday ciyaalka inay dhashay.
Ha, may ciyaalkaas in la badbaadiyo waa sax, waa runtaa, waa ciyaalka waxaa ku jiri karo
Taas waxaaba ka daran maxkamadda naftirkeeda wax badan ma idinkaga bixin miya?
Haa. Marka maxkamadda laftirkeeda kuwa lacag qaatay ba u eegyihin, ma garata?
Ciyaal lahaa Ha, ciyaal lahaa
Exactly. Bar wax yaraa idiin ifinaya, dhegeysta. Maxkamadda ereyada maaragtay ninka odayga ah beenta uu sheegay oo beentii ku cadaatay yaa ka daba tegay. Mathalan marka uu lahaa anigu maba aanan ogeyn gabadha jirkeedana ma aanan arkin. Markii ay askarta u timidna asagaa usoo baxay oo yiri gurigan waxaa ku nool waa caruurteyda iyo naagteeda, mana soo geli kartaan warqad maxkamad haddaadan wadan. Markaasna gabadhu dilka waa ku socday, soo maahan? Marka waay ee maxkamadda ay u dadabooshay hadalkan oo ninkan beenta ka sheegay, maxaa looga daba tegi waayey inaysan habartan keliya wax dilin? Way u jeedaan. Marka dariska iyo markhaatigii iyo wixii oo dhan meesha yimid, waay ninkan odayga beenta uu sheegay loo yiri $500 iyo hal sano xarig ah? That's not necessary. Maxaa kuu soo haray wiilka weyn? Waayo ilmahan loo qariyey. Waa aragtay ninkii naagtiisa gubaya, waa tii caruurta la wareystay, detail detailan wax u sheegeen. Wadamadan aanta joogno haddii maanta dhib dhaco, qofka ugu horeeya ilmaha booliisku wareysanaya, because ilmuhu been ma sheegayaan. Wixii meesha ka jiro saxaa la ogaan lahaa, laakiin kiiskan
Gabadha yartaa hoosteedii ba la baaray? Gabadha yartaa hoosteedii In balaaya ka dhacday ma la baartano?
Maya, gabadha naagtii ugu koowaad oo
Maya, dhakhtarku wuu sheegay, waa kufsi wuu dhacay buu yidhi, oo dhicaamaya wax wuu sheegay, laakiin niyow anigu
Wax rigtid wax u baaray ma jiro.
Laakiin aniga mid aamin, aniga kiiskan waxaan meesha ka jiro dhan wax ka weyn baa la qarinaya, waana khasabka, waana ta keentay degdega ah in gabadha la dilo.
Laakiin Midna ku darsa adigana, meel Imaaraad ka talinaya ma kula tahay inay safety tahay?
No, ma de macnaha meesha fiiri, Imaaraadka laga cabaa sigaarka meesha laga helay, golofiskan Soomaaliya ma yaalo. Waxaan oo dhan waa wax caddaymo caadi oo buuxa ah. Waxaa laga yaabaa in dowladdu ku lug leedahay radku gelayo, waana waxa loo dadejinaya xukunka dilka ah, ma garata?
Waa kaas taas.
Midna aamin, midna aamin, haddii filimka atooraha la dilo, the movie is done. Waa inaad taa fahantaa.
Laakiin I wanted to ask me something. Please, I wanted to ask me something.
Movie is done.
Wax yar midi su'aalaa Soomaaliye.
Anigu naag Faransiisaa soo qabay, naag indho yaraa soo qabay, waxaan dhanna waan ogahay. Aniga waad ogtahay, bool fareed baa kula socday, nin professor oo gacanta fadhidaan ahay, ma garata?
Waa ku fahmay, wax yar su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Walaal, Kelmad ma idinku darsada aniguna?
Sii daahaye, maxaad haysaa adigu?
Sida.
War waan idin salaamayaa. Idinku waxaa leedihin gabadha dilkeedaa la dedejinayaa, waxa dhacaya waynu arkaynaa, meesha waa shabakad, laakiin waxaa la leeyahay gabadha dilkeeda, gabadha lama dilaya baan ku leeyahay. Gabadha waa lala soo hadlay siday happyga u tahay. Anima choicekaygaa la weydiinayaa bay ku leedahay. Choicekayga miyaa? Wallaahi ruux dumara, dumarku way beer lagu yihi, way ooyi lahayd, way qaracmi lahayd yacnihii.
Hadde qof dil lagu xukumay
Waa soo indhacadday gabadhan, waa soo indhacadday, waa happy.
Dee waxbaa dhegta loogu sheegay.
Gadaal baa wax looga soo sheegay.
Micnada maxaan dhahaa? Maxaan
Listen, gadaal baa wax looga soo sheegay. Talabaad waxa kale oo maraysa suuqa ay isla marayaan dadkeedii, wiil bay nuujisaa 7 8 bilood jira, 2 sannadood inay nuujiso weeye diinta Islaamka.
May, waxba kasii dara wiil walaalkeeda oo caaw yiri maba la dilaayo.
Labadaas sannadood markay soo nuujiso kabacdi racfaan imika waa la qaadanayaa. Xaq wuxuu ku dambaynayaa in gabadha la soo daayo. Qaar kalaa maqlayaa kule annaga oo Nuux hebela, Nuux Jibraahiila, nin baa nala ka dilay buu ayay naga dilay buu yidhi reerka la yidhaha reer Mahad oo miskiinta sabari reerkoodaa naga dilay. Ninkiina dayaanu qaadanay soo dhigaan reer Mahad ninkii Nuux Jibraahiil ay dileen. Marka sheekooyinka meel fog baa laga garaacaya, gabadha lafteeda lama dilaya baan idinku leeyahay. Haddii la dilo Lama dilayo, waa khiyaamo weeye.
Waa khiyaano, waa khiyaano.
Ha soo nuujisaa la leeyahay.
Aniga Aamina, aniga Aamina, bil ka bacdi South Africa iyadoo joogtaad arkaysaa dukaan u furayaa.
Waa lala fakanaya iyadii.
Wallaahi in adeer kacli horta mid waa idin sheegaya.
Weliba hay'adahan ay u shaqaysay hay'adahan ay u fulinaysay hawshaa.
Adduunka meel kastoo laga geeyo, adduunka meel kastoo ay tagto.
Horta dumara su'aal baan weydiinaya. Naagtan wejigeeda waad ujeedaa, da'deeda waad ujeedaan, naagta wejiga saa u buuxo 13 ciyaal Soomaaliya ma ku dhali kartaa? Saa ma eeg.
War ma dhali karta naagtan. Horta 34-ka sheegatay waa been, 34 wiil ka weyn naagtu.
34 oo wejiga leh oo 13 ciyaal la dhalay oo caadiya.
Waa ilaa 44 baa laga yaabaa. Waa wiilka.
Ama de macnaha dee qofka bini'aadamka waxyaalo badan ba laga eegaa buurt.
Macquul ma aha naag inta
Maba ahaba naagtani naag xataa shan ciyaal isku xijisay maaha.
War caruurtan ugu yaraan saddex maysan dhalin naagtani.
Maya, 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 caruurtan at least saddex bay ka dhashay, 10-ka kale maba dhalin. Dabka saarnaaya dabka.
Wax yar ma idinku darsadaa marka aniga?
Kiiskaa la awdaya mooye, ciyaalka dabkaa la saaraya, waa da ciyaal waxay ahaayeen keliyaha laga diyaarinayo, ma garata?
Ninka weynina waa la ogolyay, ciyaalkan waa la dadkoodii baa la dilay, waa la soo qaatay.
Horta anigu ciyaalka waxaan u malanayaa saddex inay yihiin reer waa rag kacmasna oo daaq qoyan furkucaagle daanweyne shalaan degi inay ka buuxaan baan u malanaya.
Waa laga yaaba ciyaalkan isbeerbaartay hadda loo iibinaya, iyagana hadhow looga gadanaya baatiskooda. Marka odayguna wuu kula jiraa, waa daalim odaygu, waa daalim.
Odaygu oday gacanta ku fadhiya ahayd oo dalka laga soo celiyey, waa ninka xarfi, waa ninka xirfadda dhanba lee wey.
Islaan hooyadiisoo soo fariisatay.
Oo kaalay, reer waa rag furki caadle maxay yihiin marka waxaas?
Waa ciyaalka reerkoodii weeye, isku jir wey meesha.
Ciyaalka sotila waa Maxamuud Saleebaan.
Ma waa Maxamed Saleebaan hal qof kaga jira laga yaabo.
Fiiri adigu ma wuxuu
Ciyaalka ciyaal dhulbaataa baa hataa laga yaaba inay ku dhex jiraan waaryahan, ma garata?
Haye.
Meesha waa la israafaya inaadeen, ma garata?
Meesha balaaya ka taagan. Tubaraac waa maxay? Maxaa la dhahaa tubaraac?
Laakiin balaayiin lama soo saarin, balaayiin guriga ku fadhisaa ninkiiba sanad.
Meesha cadaalad lama marin, lama weydiin yaa ku xidhay, yaa ku figeeyey.
Ficta yaa ku
Cadaaladda waxa ka horeysa waxaa la qabanaya in meesha
War maxaa ficta ee? War odagaan beenta lagu hayay aad arkayso laga daba keenay, why they didn't ask? Maxay u weydiin waayeen beenta intaas la eg?
Odaga inuu beenlowya waxaad ku garanaysaa gabadha yarta oo maskiinta oo duqsigu jirkeeda saa ugu shamuumayo, xataa Facebook ka arkay si uu u arki waa gurigu joogaa.
Maxaa ka rabtaa markii booliisku yimid, askarta markay dariska u soo waceen oo dariskii bannaanka taagan yahay oo askartii soo gashay?
Maamulayay buu ahaa, waana nin gacanta u fadhido oo qurbaha laga soo celiyey buu ahaa. Intaan inta uu jooga Gaalkacayo ciyaalka maba dhali karaba, waa been wey.
Walaalayaalo, wax yaraa idinkugu sheegaya.
Hataa la celiyey odaga 4 sano ka hor baa la celiyey, ma garata?
Dhibaatada Soomaaliya maanta haysa.
Dee suu 13 ciyaal oo dhali kara marka ma uu ku baasagu.
Fidnoo dhan dadka qurba jooga weeyaan.
Haye.
Wallaahi.
Qurba joogaba waaba masaakiinba, kuwa xagga joogaba ka daran.
Caqliga wanaagsan wuxuu eeg inaad waxa weeye haddii waxa weeye odayga iyo gabadhiisani haddii ay waxa weeye keliya ay wax la baxaan oo shirkada ku xidhan yihiin, inanta yar la bixi lahayd. Waxaa laga yaabaa inay inanta yar ay aragtay ay magaranaysa ay ka baqeen inay inanta yar sheegto.
Maya, sir bay haysay cunugtu, sir bay haysay cunugtu, sir bay haysaa.
Sir bay haysaa, haa, sidaa ila dee, laakiin haddii
Haa, fiiri, eeg qaabka diliinka. Maya, cunugtu shaqo badan bay haysay, waxna way ogeyd waxa kale iyo qolka tirtirka iyo waxaan waa qolka qalliinka dadka lagu qalo wey, ma garata? Marka filinkoo dhan bay ogeyd, in la dedejiyena way ahayd. Xataa qof baa la qancinaya, ma ujeedaa laleeyahay, macnaha waa qofkii managerka meesha ka ahaa. Waxyaalo badan baa jira. Dad baa xidhxidhay. Fiiri, adinka wixii fahma, dad baa la qancinayay haa oo laleeyahay.
May si fiican u dilaan, ma qurays dhaafiyaan gabadha dusha dhaafiyaan.
Ma ujeedaa?
Haatan maxay sidan ugu figeeyeen ay ugu dileen?
Haa, marka waxyaalo badan baa jira.
War markay figaysantay gabadha duqsiga tan iyo cid duulaya maaragtay inaysa ka nafbaxayso.
Ma arag anigu, ma daawado ilaaha markiiniyo anigu sawir u baarkay sawirka xarig.
Imaaraadka inay waxaas lacag ku bixiyaan dadka in la jir dilo oo dadka la adoonsado.
Balaayo Ilaahay kugu riday.
Maya. Imaaraadka dee inaad Imaaraadku fiiri, horta mid fahma, Imaaraadka waa meesha keliya. Adiga waxaan umanaya taqriiban dee waa 13 milyan, laakiin Imaaraad ahaantu waa 7 milyan inta kale marka laga reebo. Dadka dad xanuunsanaya ku jira, keliyaha iyo beerka dhanna waa la gataa, xaggaa la geeyaa, ma garat? Waana niman lacag haysta wey.
Oo marka ugaaryaanow, islaanta wax qalatay balbaantii gooja dadka kusoo cunay baa.
Anaa garaananiyo meesha wax badan baa ka socda.
Wiilkeedii baaba cabanaya oo kule wuu looga waxa kan wuu la san jiray isaguba. Ayuu wuxuu ku leeyahay ilmihiianu saaxiibka ahay dhalinyaradii baa iga yaacay. Waxay ku leeyihiin waa dadqalatada wiilkeedii, maxaa la ii odhanaya aniga dadqalatada wiilkeedii ayuu ku leeyahay.
Asaaba la dilay. Wiilka haddii lasoo qaban lahaa meesha cadaalad ma jirto.
Maya, horta,
Wiilka asaa la dilay.
Maya, waa la wadiila, waxaa la oran lahaa hooyadaa maxay qaban jirtay, maxaad ka og tahay hooyadaa, hooyadiin maxay ahaa jirtay? Ciyaalka xataa in la keenay ahayd oo maxkamadda la yidhaha hooyadiin maxay ahaa jirtay hadday dhashay weye. Laakiin taan waxay ku caddaynaysaa ciyaalka waxa loo keeni waayey may dhalin, mootiga fahma.
Ha, ama markiina waa la fakiyey markiiba ama
Ha, ciyaalka wax loo waraysa waa loo oran waa hooyadiin maxay samayn jirtay, mayni dili jirtay, Dad kale miyaad ku aragtay iyadoo dilaysa?
Sababta waxay tahay mataqaanaa, aan loo wareysanin ciyaal.
Waxyaalo badan baa looga waraysan lahaa, laakiin waxa loo keeni waayey ciyaalka waxa ahay ciyaal dabka saarnaa oo la rabo in lagala baxo alaabta dhiyo. Naagta 13 ciyaal ma dhali karto periodly.
Kaale, ciyaalka waxaan maxkamadda loo geynin oo waxa weeyaan la wareysanay.
Waa kuwa ay dhashay baa u baahan in laga badbaadiyo naagtan hadda eeg.
Ha, ciyaalku way kashifayaan, hooyaday maaha bay kuleeyihin, hooyaday waa reer, waa rab bay leeyihin.
Horta ninka ciyaalka lee wuu dhalay, wuxuu nooga tegey.
Waa ka wajahay caruurihii Soomaaliyeed loo soo dhigtay caruurtii Soomaaliyeed.
War ninkan hadda odaygan oo maafiyada ah dadkii uu la deganaa Maraykanka maxay usoo hadli waayeen horta?
Cofinity bay dhigtay odayaasha yaqaanada.
Ilaala waxa weeye xagga ciyaalka waxa weeye waxa loo wareysanaya aan idiin sheego.
Ha, mudgal mudgal.
Innagu haddaan Soomaali nahay, mataqaana, ciyaalka yar waxa weeye halka biiska hoose waxa weeye kama soo dhisno. Iminka waxa weeye qurbaha inaad aynu joogno, inanka yari haddii waxa weeye maclimadiisa ama gabdhaha waxa weeye loo qabtay iyaga barbaaranaya hooyadii waxa weeye marka intay shaqada ku maqantay, wallaahi hadduu gurigooda wax yar ku arko, hooyadii hadduu qalad ku arko, gabadha waxa weeye barbaaranaysa saacadaha badan la qaata, ilmaha waa u sheegay, waad ogtiin hadda, ma fahanti? Laakiin ilmi yar waxa weeye waxba lama weydiin, waxa la oranaya waa ciyaal, waa inay ciyaal wax mooga hadda fahanti.
Ilaa bay maqlaysaa, ciyaalkan haddii la wareysan lahaa islaantu waa Cumar Maxamuud.
Cunug walba hooyadiisu sheegan lahaa, hooyaday wax kuroon lahaa, waa reer bicdiyahan maaha islaanta. Mid wuxuu lahaa.
Su-aalaha ku weydiinaya saaxiib, two questions ku weydiinaya adoo leh.
Maa la dilay iyagoo markay saa u dhasheen hooyadood la dilo laga qaaday?
Okay, maanta dhan waana ka hadlaysanay Mike no dhiiba waraa ugaaryaano. Su-aalaha ku weydiinaya, markuu dagaalka socday Laascaanood ka socday, madfaca lasoo tuuray kow dheh, madfacdaas wuxuu ku dhacay guriga ku dhacay Laascaanood, maxaa ku dhintay? Islaan aan ciyaalkeeda ku dhintay. Ma xasuusta dagaal? Ma xasuusta taas niyo?
Ay, waxa sunnay sug.
Mayna, sug, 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 no, no, hadalkiida, hadalkiida. Madfaca lasoo tur, wallaahi billahi talaa, guriga ku dhacay, gurigaas waxaa ku dhintay islaan aan laba ciyaalkeeda, ma garatay? Islaantaas xuquuqdeeda ma heshay haa oo may? Aan hadda Faysal Bootaan guriga ku xiran yahay, maxkamadda goormee? Had islaantan waa la xiran, moogtahay? Faysal Bootaan oo ku xiran goormee xakamadda saaraysaa niyow? Taas ka jawaab.
Okay. Booqow sug marka, joog joog. Wareeda Kaysow, abti waa ku salaamaya marka koowaad iyo marka labaad. Abti gacaliye ee niyahow, waxaan waceeb gabar hawsheeda la dhameeyey oo hawsheeda dhammaatay ee macnaha hawsheedana halka ay marayso og tahay. Horta meesha usoo saarata maada nugu abti oo Kaysow ahayd.
War waa niyow, gabdhihiisaa la dilay, madfac lagu garaacay oo soo dirayaa gabadha xuquuqda raadinaya. War gabdhaha kaa maqan niyo, gabdhaha la dilay ku dhaaniyo.
Ukaadi, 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 mud gala, mud gala, waaya.
Bal sug niyow, bal kan xun ugaaryahanka iyo migaanka gabadha ka hadlaya fi rubaantaha ee ayay xasuuqay.
Wareere, maxaa tini leeb baa qabtay yada caaysa maaniga caaysa.
Ma jeertaankii baa soo jeestay, maxaa
Maxaa ku dhahay? Somaliland madfaci soo tuuray, firia, madfaca la soo tuuray guriga ku dhacay Laascaanood, islaan aan ciyaalkeeda ku baaba'ay.
Kaysow, raggan da qabyaaladii nala soo goy inaga jira.
Neef maaha qofkan.
Listen, gabadhaas islaantaas ciyaalka la dilay, madfac lagu dhuftay Laascaanood 2023, xuquuqdeeda ma la helay haa oo may?
Haa, ka jawaab.
Adigu maxaad na weydiinaysaa hadda? Su'aal na weydiiya annaga caadiya, ma la helay ninaca?
Maxaa waaye, Laascaanood 2022 madfaca la soo tuuray, Faysal Botan madfaca soo tuuraa ku dhahay, ma garatay? Gurigu ku dhacay Laascaanood, islaan aan ciyaalteeda ku dhintay, islaantaas ciyaalkeeda xuquuqdooda ma heleen? Ninkana waa haysataa, Faysal Botan waaye. Faysal Botan koortka ma saarta haa oo maya ku dhahniyo?
Ka jawaab, dhamaantay wey midgaanti gawse ka jawaab.
Maxaa Dadkan caytamaya, maxaa dadka caytamaya waa noo soo qabataniyo.
Waay, mud gala. Horta nimayo, dhegeysta.
Dood baa horta ii kaada Kaysow, horta dood baa Kaysow meesha noo maraysa, ma rabno ii kaadi, maya, ii kaadi. Waxaan rabnaa dood caafimaad qabta, rag waaweyn oo professorra bana iyo inaan u sheekaysanin sidii ordaaq Aba loo kaada muudka hooyada annaga wasne.
Dumarka homeless. Waa homeless, Ceerigaabaa ka maqan 2 sano, homeless.
Muudka.
Homeless.
Oo muud galay.
Oo oonayo, goormay gurigaada ku laabanaya niyo?
Haye, muudgal waaya, muudgal. Horta niyo Horta niyo, aniga inaan u sheekaysana, fiiri, inaan u sheekaysano macnaha sidii furkucaagle iyo oodaa qoyan oo barxadda Garowe joogo koola dhuuqa ma rabno.
War qashin ku laabaniyo.
Waa inay doodu dood cayiman oo caadi oo caafimaad qabta taa marka.
Niyow reer ha niyow reer ha cayne niyow, naftaada keliya midgaan midgaan dhala baa tahay abuure.
Waan iga jiidaya, waan iga jiidaya.
Wallahi boqor, wallahi billahi.
Waan iga jiidaya wallahi, muud baa galaya, ayaa iga waday wallahi, waan iga jiidaya.
Jiida jiida, listen, ani maxaa ku dhahay? Fiiriya, dumarkaada homeless waa Ceerigaabo, homeless 2 sana ka maqan tahay, fiiriya, homeless
Waaya.
Ina adeer.
Dumarkaada ma garanaysaa? Homeless waay, guriyaashaa ka maqan tahay niyo.
Naga daadee booqo inaad naga daadabadee.
Waayahay.
Inaan anigu anigu rag waaweyn baa la sheekaystay, ciyaalka lama sheekaystay horey.
Waayahay, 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 waayahay. Walaalayaal, horta ninkan wuxuu noo sheegay oo daaqoyan asdhawno, kaalay taataabo, kaalay nugnuug, kaalay ceeji beer, kaalay iga istaag. Ninkaan u bahantay horta waxaasuu noo sheegay, annagu garan mayna wuxuu sheegayo. Ee taas waa taa wey, waan halis kaga tegaynaa. Walaalayaal, ninkan Minneapolis uu nooga tegey, lix caruura ayuu ku dhalay.
Ma hadli karaa, Kayse?
Yaa.
Ma hadli karaa?
Dee hadhama gal qaado, qaado, waaye, qaado.
Siida, siida. Wareedhe Kayso, may maqlaysaa? Ninkaanu wuxuu dhalay niyo afar ciyaal ku dhalay, xag ku dhalay. Habeen dhaweydna waa kuu sheegaya, maskaxda ka xanuunsantaa daniyo maryaa bulis gabar mareexaan oo afar ciyaala ka dhalay may faatay niyo.
Waa ogay taa.
Calaayi kula xaal, gabadha hawsheedii waa dhammaatay. Lacagtii asbuuca dambe lacagta la kala qaadanaya 150,000 lacaga, gabadhana tiirka la geenaayo, hawshaana waa la dhamayay. In adeer gabadha miskiinta meesha qaad.
Oo gabadha la dili maayo miyaa?
See loo dilaa gabadha? Gabadha la dilaaye.
Marka waxaa tiri waa maskiin gabadhu.
Gabadhu adeer gacal, adeer gacaliye, gabadh xanuunsan oo maskaxda laga hayo weeye. Hawshaana waa la dhameeyey, haddaan la hadlayay dhima reer mahad.
Oo waaye, majeerteenow, markaa isdishaan waad waalantiin miyaa?
Maya, aniga su'aal baan ku weydiinayaa.
Waayahay. Kani mawaalaya marka, kani mawaalaya, kuwani mawaalayihin marka.
Kuwaas.
Kani mawaalaya marka majateero maxaa ahna waalin walaalayaal. Walaalayaal, haddaa wada waalantiin idinka idin taallaa.
Ha, kuwiina idinku ma qabsataan, kuweena annaga soo qabsanaysaa soo maha kaysow.
May, inaadeer eeg, waalida jooji. Waxaa tidhi horta ninkaan Minnesota nooga tegi, islaantii nin kalaa guursaday, ninkaan wuu waalaa, 2 sano u xirnaa. Islaantii tan 7 iyo 13 carruur goormuu dhalay? Carruurtan maxaa caddeynaya dhalay? DNA laga qaaday kow. Islaantii gabadhii intaa la dilay ma la baaray? In ayada la kufsaday xitaa ma la baaray? Arrimo badan baa socda.
Warada Kayso, Kayso, may maqlaysaa?
Haa.
Horta niyow, ninkani Minnesota deganaa, dadka garaabada waxaa gadana uu ahaa, gabadha wuu qabay. Gabadhani waxay sheegtay 13 ciyaal ay la dhashay. Hadda Soomaaliya u fiirsada, anigu markaa hadlayo nin weyn oo waxa weeye hartigu ku faanaan 21 buug qoray baan ahay oo Amazon ku jiro, deni qaar ka mida uu gatay oo uu akhristo. Dhegeysta walaal.
Reerkaaga fuul, reerkaaga.
Inaad buudka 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 adeer, hartiga buud baray, buudka kale.
Waa nin hartiga buud galay.
Hooyada
Buudka kale, buudka kale adigu dee majartee bata, majartee waa habar magaceeda, odayga anaa watee. Dhegeysta adeer. Niyow, caqligiina ka shaqaysiiya. Jis waxaad intaad fakertaan hal mid, anigana hadalkayga meel dhigtaan, memoryga Ilaahayna siiyey ka shaqaysiiya. Ninkani bilaa sharci buu ahaa, lama celiyen hadduu baasaboor leeyahay. Qodobkaas waa qodob, waa isku raacay, soo ma?
Sax.
Okay, ninaan bilaa sharci ahayn 13 sano suu dalka uga bixi karaa oo dembiye galay oo Gaalkacyo ugu soo dhali karaa? Ma dhici karto. Oo bilaa shaqa ah oo waayela waan business ahayn ma dhici karto. See markaa shalay baa la celiyey, say 13-ka u ku dhalay marka ma ku baa naagtu? Waa maya. Taasi waxay caddaynaysaa mar walba odaygani inaanu naagta ka dhalin 13-kan, iyaduna aanay dhalin, ciyaalkan ay ahaayeen ciyaal Imaaraadka dabka lagu wado oo la rabay la keliyaha iyo wax dhan lagala baxo. Miyow muhiimadda fahma anigu
Puntland ma loo ogey?
Okay, let me tell you one thing. Aniga wax kale ku sheegay dhinac kale. Anigu hadda Maraykanka koob ka sanaa jooga.
Hal maraan la hadlo.
Fiiri.
13-ka cunug iyadaa wadatay, 11 bay isaga u dhashay.
11 sano suu ku baxay?
Anaga jidka ku yaalaan ka helay cunuga, hooyadii waa Ormadii la dilay. Maxay naga qaldan?
Okay, waagaya, fiiri, 11-kaba ka soo qaad. Ninkani waxay ahayd inuu 11 sano baxo, dalka ka baxo.
Dee intuu Jiray Ameerika soo dhali jiray.
Sharcigu ku baxo mu haysan. Ee hadda Ee markuu Maraykanka tagay buu guursaday naagta, soo ma ogid? Hore uma qabi jirin ninkani. Ninkani 20 sano, 30 sano Maraykan joogay, waxa loo celiyey. Iyadoo 34 bay sheegataa. Ma 4 jir buu ku qabi jiray Soomaaliya?
Waryaha, asalaamu calaykum. Dhiig waxbaan kuu sheegayaa muudka.
Fiiri gaba, eeg, fiiri, lama inaa yara buudka muxuu ahaa qofkan waalaniyo buudkan annaga hooyada wasle xasoo wadiisa.
Hooyada hawasina khaniisadii ku dhashay midgaantii
Dee waayahay, ninka hooyada la joogaa kula ekaada. Su'aal ana weydiin annaga buudgal waxa buudka galaliyo.
Muudgal, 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 waa ku siinaya.
Ah, okay, fiiri, aan isku aadino. Eeg, inaan waxa intaan wax isku aadino, waxaan isku aadinaa ninkani 30 iyo something buu joogaa Maraykan, sharciga ka halaabay, iyaduna 34 sanay sheegatay, 11 ciyaalana waa u dhashay. Qaab online uu u dhalay, macnaha telefoonku ka siigaa jiray, biyuu u diri jiray miya? Waa lagu beeri jiray miya? Macnaha qofkan bilaa sharci buu ahaa, nin sharci qaba oo dadka Eeg, waana oday weyn, 70 iyo sabti buu jiraa.
Waaba la yaabanahay, waa la yaabanahay.
70 iyo sabti Maraykan wadeegta waxba kama aha, waa bisada ugu xaquuq badan. Nin dhaqaale ku baxayo, kacyo ku tagayo, wax ku wasayo oo ciyaal ku biilanayana ma haysto. Waaya, ninkani dalka sharci kuma lahayn uu ku baxbaxo oo reerkiisu ay tigid ka bixiyaan ma lahayn. Nin dembiya galay buu ahaa, xidhnaa oo sanado xidhnaa. Marka say ku dhashay 11 sano, 11 ciyaala? Fiiri, 11 ciyaala waxaa lagu dhali karaa xataa hadday isku xigxiga 11 sano, 11 sano kanaha naagtan jaaniska say iskugu heleen waa in la isweydiiyo. Ila naagtu naag Maraykan la joogta ma ahayn oo ilmaha xagga la aaday ma ahayn.
10 sana isqabnaa bay ahaayeen boqoladu.
Dee 16-ka sano say isku arkeen? Ninkani dalka intuu ka baxay waa yar tahay. Hal mar baa laga yaabaa inuu baxay, markii ka dambaysana dembiyuu galay, waaba la celiyeyba gebigiisaba hadday ahayd.
Laba jeer u baxay, ilmo u qaadqaaday, intii dalka uu ka noqdayna way u dhadhashay ilmaha.
Dee hadduu baxay hadda markuu la saaray dhowr sano kama soo wareegin.
Ani waxaan aaminsanahay walaalkaas wuxuu aaminsan yahay DNA in la qaada beel.
Anigu waxaan aaminsanahay, fiiri, anigu nin isleef wax kusoo bartay waddanka China iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Dhegeysta walaalayaal, ilmaha naagtan intaa la dilin, they have to must be in DNA laga qaado labadoodaba, macal odaygu inuu ka dhalay. Waxaa soo bixi lahayd ciyaalkan inay kala qabiil yihiin, xataa kuwa Isaaqa ku jira laga yaabaa oo lasoo aftuurtay. Meesha balaayo dhan baa ku jirta.
Hooyadii sheegaha.
In adeerow, naagtan maba la dilaayaba. Haddii la hadda qaadatay.
No, naagtan waa la dilaya, waxaa loo dilayaa Dambi weyn baa la caawinayaa, waa in la dilo, waa lagu khasbaya.
U fiirso.
U fiirso sheekadii Xas Shiiqaa ka socota oo ninkii Muqdisho u fiirso, wallaahi aanan la dilaynin.
Maya, eeg, aniga waxaan rabaa, eeg, dembiga 13-ka ciyaal d n a la mariyo, odaygu intuu dhalayna la qoro, intaa niman kale u dhashayna la qoro. Halkaa waxaa ka soo bixi lahayd caqiidada saxda ah ee meesha lagu hayay, laakiin lama ogolo. Habartii baa leeyahay hala dilo, ninkiina waa la xidhay. Magar waa inaad taa fahataan. Okay, aniga su'aal kale aan weydiinaya, si kale aan ugu dhigaya. Anigu Maraykan baan ku noolaa, 21 sanaa joogaa, laba jeer baa hadda Gaalkacyo tegay. Gabadhan hadda hadlaysaaba laba ciyaal ay dhashay, haddana waa la celiyey, 4 sano ka horna waa la celiyey. See 11 ciyaal u dhali kartaa marka?
Annaga kuu sheegayna muudka haddaba.
Inaan muudka balgalbal eeg, muudka gal. War annaga aan nahay hooyada sirka kalluunka ahayd wasa qariij qariij waa.
Muudka Ninkani waa professional, waxbuu ogyahay muudka.
Okay, fiiri adiga Kaysow, Kaysow, middaa ku weydiinaya. Hargeysa hadda tegey 2 sanaan baxay, 2 sano. 2 sanaa baxay. Kaba soo qaad labadaas il Ilaahay gabadhaasi iigu aadiyo laba ile dadku bini'aadamka maaha qasab qofka markii qofku inuu fulo dhali kara maaha. Waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato, waxaa laga yaabaa inay kugu aadi weydo, waxyaalo badan baa jira. Labada sano inay qaaday ka isku day, halkaa waa laba ciyaara.
Waa laba ciyaara.
Sanadkii hore in la celiyaba ku dar, oo 4-tii sano ka hor in la celiya ku dar, waa la joogayba, waa lix ciyaara. Okay, lix ciyaara ii dhashay kaba soo qaadba oo isku xigxiga, laakiin 11 bay haysaa. Lixda kale xaggee ka yimaadeen marka? Ila ismaan arag maqaam online uga dhal.
13, 13.
Marka 13 toddoba kale ciyaala maqaam online uga dhalay.
De waa yaahayba, shalay buu Maraykan uga tegay shalay.
Shalay buu tegey, shalay baa wuxuu tegey, laba jeerna wuu baxay, kabacdina dembi buu galo, nin bixi kara muu ahayn. Qofka Maraykan laga celiyena hadduu qof dila xataa basboor Maraykan leeyahay lama celi karo, xaq laguma laha.
Odayga ma dhaleys weekaaba, ma dhaleys weeg yahay.
Magar.
Waraa Kayso, may maqlaysaa hadalkaa kale?
Hooyada siilkaniba ku maqlaya, muud gal inaad waxba sharaxayda.
Shiikha waa sharaxaya, sug.
Ha, muud gal.
Ha.
Muudka gal leeyahay, hooyada siilka kalluunka ku sigaysa jirta wasa muudka.
Ninka qabyaalada haysa ninka.
Maya, waa qofkan, waa reer, waa qolada degan, waa qolada waxa weeye basaasa degan.
Kan waa reer mahad, waa reer kani.
Reer ma hadda.
Ha.
Waxaan isagii baa batilin xafaayad xiran. Okay, miyaa muhiimaddu maxay tahay marka? Muhiimaddu waxay tahay meeshan muudka galaa meesha.
Hooyada.
Yo, qofka muudka galaa ma hoos nooga turdha xaalad kalaad ku dhahay.
Dee ninka maxaa waa awo muud gal, dee dhib badana.
Muudka gal.
Meesha Isaaq baa
sida hooyadaa siilka farta iskaga geliso, muudka u gal, nacla hooyadaa ku yaalla.
Meesha Isaaq baa jooga, ftada ilaa shaqada.
Wada qaata nin rag ba Alla inaga dhigay sida
Ha, muudka gal, muudka gal.
Meeg ma rabne, ala waa ku siinaya.
Adeer, ma rabnay qolka, qol meeg maaha, waa qol falaqa wey, siyaasadda falaqada wey.
Kayso waxa kale dadka hadalka siiniyo.
Waa bal sii bal wuxuu shay aragnay sii bal.
Ah, maya, anigu waa soo gabagabeynaya. Waxaan rabaa inagoo u doodayna ciyaalkaa yaryar hooyooyinkood inay meesha ku maqan yihiin iyo cidda dhashay. Waxaa laga yaabaa in sideed reer mahada laga helo hadda iyo afar reer khalafa. Marka haddaan u doodno soo xaqooda ma helayno. Haa, marka iyana ka dhigi gabadha keliya u heleen.
Ciyaalkan alaaba qaar dhalaa u maleynaya.
Marka inaad arag, anigu doodeed waxay tahay in DNA la geeyo intaan xukun ka dhicin. Waxay ahayd in 13 ciyaalka la hubiyo, aabbaha iyo islaanta laga qaado, intuu ka dhalay, intaanu dhalin, inta la leeyahay dadkii dadkan dhalay aaway. Marka haddii la helo lix ciyaal aanay labadoodba dhalin, waxaa cadaanaysa waalidkood aaway. In waalidkood la waayo, hadday gacantooda ku maqan yihiinna kiiska la dabagalo dadkii dadka meeshay mareen iyo meesha lagu aasay iyo inta qaadatay.
Ciyaalka maxaa booq loo geeyey? Booq
Waaryaal, haddana cadaalad ma jirin ka waran, haddana cadaalad ma jirin oo la idhaa dhinacayga waa la mariyey isku ciyaalkiina.
Waa bal ukaay muud gal, muud gal.
Anigu hadda waxaa laga yaabaa isbitaalka haddii la baaro in ninkeediina mar hore ay siisay lagala baxay iyada laftarkeeda waa hore dhalayba.
Ii kaadinaadeen wareedhe Maxamedow.
Kayso may maqlaysaa?
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa ninkaa Minnesota ha kula hadlo, ha kula hadlo, ha kula hadlo. Ninkaa Minnesota nooga tegey, ciyaal buu ku dhalay, waa la xiro, xataa la geeyey. Islaantii mid kalaa iska tegey, iska guursaday. Ninkaan Maraykan buu hadda nooga tegey. Goormuu 13-ka ciyaal dhala?
Abtiyo, horta hal baan kuu sheegayaa. Horta nin aan ixtiraamaa tahay abtigaya kowdhi.
Xamran ka hormar.
Niyow waxaan
Saa hal maran ka hormar, Maxamedow.
Sugnaadeen gacaliyo hadda deeraada gacal. Abtiyo gacaliyo, nin aan ixtiraamaa tahay. Xaashaa kulila. Abtiyo gacaliyo, please and please, dadka cadaawadda aad ku beerteen abtiyo meesha lama soo saarto. Ilaahay baan kugu dhaarsiy baan xaashaa kulila. Dadka
War hooyada abtigeedii wase, hooyada abtigeedii wase, abtiga lagaa wasayaa hadal naclaawiyada ku yaale.
Maxamedow saaxib.
Waa khariiska, khariisku nololeyo meela ku tuuraa rabtaa. Abtiya waa abtiyo.
Maxamedow.
Abtigaa lagaa wasayaa dhiyo looga sheekee naagta.
Hadhameeyo, hadhameeyo, hadhameeyo.
Ha.
Naga deji, war naga deji, deji, deji.
Wariyaa Muudka gal, muudka gal, adiga waa lagu dhegeysanaya.
Maxamed, hal mar ikaadi saaxib. Saaxiibayaal, horta
Niyow waxaan kuu sheegayaa Kaysow, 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 waxaan kuu sheegayaa ninka aabihii aad hooyadii aad xasuuqday meesha lama soo saarto.
Dee aniga Baxray gelin, aniga baxray gelin deenaade.
Intaasaan kuu sheegaya. Haye, waxaan kuu sheegayaa.
Arrinkaan ku soco walaal, arrinkaan ku soco. Aniga bax dhiiqaha gelin, arrinkaan ku soco.
Abtiyo gacaliyo, Waayahay niyahow. gabadha miskiinta
Ama ninkaa dee haddaad aasi iska celidee maxaa dhalay?
Maya, horta ninka hadhow baan aadaya. Abtii, horta gabadha hawsheeda waa dhameeyey. Calaa kulli xaal, niyahow, ciyaalka aad sheegaysana oo 13-ka ciyaala isagaa dhalay, xinihiisu ku dhalay, gabadhaasuna ka dhalay.
Maxaa maxaa suu dhalay?
Dadka abtiyow Suu u dhalay maxay tahay? Saa uu ciyaalka u dhashay wuu dhalay. Saa uu dhalay maxay tahay?
Shalay ayuu naga tegay 13 dhal oo
Tegey sano lix kano lix wuxuu ka yimi waddanka, mar hore uu ka yimi waddanka. Niyo maxaa kaa siyaabti Kayse?
Hadduu naga tegay hadda.
Walaalihii kuwii la dhashay baan la hadlaa baan ku yidhi. Waa gabadha hawsheeda waa la dhigay, lacagtana waa la bixinayaa asbuuca dambe, geedkana la geyn maayo, ciyaalkeedana
Naagtana waa la soo deynaa miyaa?
Gabadha waa la sii deynayaa.
Waa loo sii deynaa, waa naag dad dishay.
Maya, anaga hawsha gaarnay, anagu wax ma gaarin.
See u gaari kartaa naagtan? Waa dad cun dadka.
Ma jirto miyaa marka soo dayn? Cadaalad ma laha miyaa dhulka?
Maanta waa la dilayaa macaa waxaa la yidhi ninkii naloo soo daaya lama xiraya cadaaladda familkii gabadha.
Adeer mudooga xaashaa kulle horta suwaya gabadha anagu la dilay, anagu soo ima adeer ruma ma dhihin Sabri. Gabadha adeeradeed iyo waalidka taagan waxay dhaheen gabadha cafis, annagu gabar tiir geysan mayno, sharafta annaga naga dhici mayso dhaheen.
Hadhow hadday dadka cuntana, hadday dadka cunto ka war.
Magaratay? Taasuna waa xal kale imaanaysa. Waxaa lagaa rabaa inaan waa xanuunsan tahay, maskaxda laga hayaa.
Haye.
Abtiyow, biliis am biliis.
Dee hadday xanuunsantahay waa la dilayaa dee naagtan.
Abtiyow, dadka Annagu dili mayno, tiirna geysan mayno baan ku nidhi. Soo annagu dadkii gabadha macnaha.
Okay, hadday xanuunsanaysa maxay siilka uga xanuunsan weyday 13-ka ku dhashay?
Galmudug Isaaq baa jooga meesha, muud galba hooyada annagaa
Maya, dee madaxa hadday ka xanuunsatay maxay siilkana uga xanuunsan weyday marka waaye?
Galmudug meesha Isaaq baa
Qof raaxaysanayso 13 ciyaasha lagu leeyahay way xanuunsanaysa.
Galmudug maanta tahay Isaaq.
Inna nooga sheekaysay ku kacsanaysa marka annaga hooyada wasna eedada.
Galmudug baan ku yidhi anigu.
Adaa yidhi eedaday way waala tahay, maxay siilkana uga waalan weyda marka way?
Niyow Galmudug.
Ila qof waala ila waso ma ogole.
Mud Galmudug baan ku yidhi.
Wallaahi waa runtii, naag waa wasma ma ogolaa, wallaahi waa runtii.
Bal adigu naag waala hadda ii kala
Wallaahi taas waa runtii.
Ninka la Maxamed saaxiib barukayo.
Naag waa lama kacsataba Naag waa iikaadi iikaadi.
War anaa naag waalada qurux badan Soomaaliya jeclaa, waa si walba waa waxay ka
See naag waa kacsata, waa runtii, wallahi waa runtii.
Dhibaataya
Niyo dhulbaantu aqli badan nacalaa biiku yaal. Waa meel lagu jabay joogi jireen, nacalaa hooyadii ku yaal. Maxaa tiri?
Yiraahdo bismillah.
Abti ninkaa hadlo sii daa ninkaa.
Sii daa Xasanow.
Murgal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ilmaa riyaaw. Horta nin kasta garbiis horta malaa'ig baa saaran.
Waa garanaa.
Malaa'igtana xumaanta wanaag qoraysaa. God 2 mitir qof kasta ka dambeeya. Qof kastana waxan waa lagu sababi karaa. Qof ibni aadana inuu dilo waa lagu sababi karaa. Marka Kaysow, qolkaaga cayda iyo afxumada walaalow in laga sheego nin weyn oo odayaa tahay ma fiicna.
Dee carruurta maxay u dishay? Afxumada maxay tahay? Ilmehee hadday waalan tahay carruurteeda maxay u dili weyday?
Aan ka baxo Aniga siday ila tahay oon aaminsanahay, aan ka baxo warka. Intaan anigu aaminsanahay gabadhaas ma waala, waxaana ma qabto, waa lagu haddii la ku sugan lagu sababay. Waxaana weeye koley waxaana kasbay u samaysay, cid kale inay ku xumaynaysay baan u eg tahay. Maxkamadduna hadda waxay ku xukuntay dil toogashaa. Laba maxkamadood oo kalena waa rafcaan bay qaateen. Maxkamadda darajada labaad baa u hadhay, tan saddexaad baa u hadhay, midda u dambaysa waa midda la tooganayo, sida muuqata in la tooganayo cad. Waxa weye hadday waalan tahay carruurteeda dhib gaarsiin lahayd ama cid hore dili lahayd ama cid hore layn lahayd, sida xaqiiqanta ma waala.
Adigu Xuseen hadda maxaa noo wadaa?
Ninkan kore
Maxaa noo wadaa adigu? Nuu kordhiyeysa.
Is ninkan kore, ninkan kale ee waaryahanka ugu qoranta korna ku qoran, waxaan leeyahay niyo nin weyn odayna waa tahay, aqoonyahana waad sheeganaysaa, waana caytamaysaa. Caydu waa ceeb. Waxaad ka hadlaysid oo dumarka iyo haddii lagu sugan hoostoodana, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayna waa kaad ka soo baxday, waa hooyo.
Ukaadi ukaadi, su'aal su'aal su'aal.
Hala suubsado qofka.
Su'aal. Su'aal.
Qofka jawaab.
Adigu su'aasha qaado niyo, adigu su'aasha qaado, sii daa Kaysow.
Waayahay, waxaad tidhi ninkan waaryahan wuxuu yidhi naag waalan ma qoqdo. Waa runti, naag waalan ma qoqdaba mana dhasho. Taasaad ku haysataa, maxaa ku haysataa?
Kaysow, Kaysow, horta midda ku haya naag waalan, horta Kaysow naag waalan baa jeclaa kowdha qaawan. Dhegaysateena wariyaa dirac farasaawi oo qaaliyaan usoo gada inaad erays astur, inaad erays astur, jacayl bayga ahayd, way xidhan weyda in adeer ma garan.
Aabaha ku yaal.
Marka kastuma binkiya binkiya adduunye khatara farasaawi dj dacweyne ma xidhanaysaba qof waana dharka xidhan laga kari waayo, iska daa inaad u tagtee, ma garan.
Inaad horta ma waa laba.
Aniga waxaan rabay markay dhinac farasaawiga xidhato inaan maskaxda geliyo inay jeceshahay, ma garan.
Waa garat.
Galmudug sii daa.
Taas ma waa xagga iska dhigaya.
Maxaa khaldan?
Oo dee labadiina waa isku
Taas ayada ma waa xagga iska.
Nin inaad gacani tani qolka ka tagnaa inaan maqalkayga ilaali waxay tahay naga
Taa ma waa la.
Dee cayda joojinaya.
Taama waa la taa
Waxaa naga turtay
Labada midna wuxuu leeyahay way waalanta.
Gabadhaas gabar waalan.
Aawo dee bal waa kana arag haa. Marka inaad qof 13 ciyaala dhalay oo kastumo pinki iyo habeenkii kusoo seexan jiray iyo dirac firasaawiya baa lagu leeyahay saacaddan way waalanta.
Kaysow, waraa gabdhaha yaa meesha lagu caayinay.
Hadalka waa ka baxday.
Oo dee naagta lama caayo dee.
Hadalka waa ka baxday. Hadalka noo daa.
Warniyo Kaysow Abti waa ku midgaanka isaa qufutada kalfayn jireen.
Hadalka noo daa. Hadalka noo daa.
Abti gacaliye waxaa ka dhigay
War adiga ninkan ha nagu dirin dee Dhulbahantay nagu soo waalane. Aduma waalanta. Nimankan ha nagu dirin adigu niyo.
Rag waaweyn baa tiine.
Haa.
Rag waaweyn baa tiine intaa
Waraada baasha maa naga ciyaarta maa naga joojisaan.
u hadashaan.
Oo kaale waaye majeerteenow u kaadi majeerteenow
Waxaan qurunka aad ku hadashaan iska daa idama qabatee. Afkeena ma
Majeerteen maa naga
hadda mudgala majeerteenow waaye kani mawaalaya marka idinku haddaa ma wada waalatii kani ma waalaya wax noo sheeg kani mawaalaya marka.
Maya, kaas waa laandheere, kaas wax uu dhafaynaya.
Waalida yaa bixiya horta sideeda waalida horta yaa keena.
Waa bal waaryaal soo bax Dhulbaataa weydiiyo Dhulbaataa miir qaba maanta waaryaal war waaryaalow.
Waalida.
Kani mawaalaya mudgala kani miyuu waalaya waaryaal?
Aniyo aniyo
Saas waayo meesha wax ka jiro.
Warane deniyo anigu kaysow inaad dhegeysa inaad Horta inaan la muranno maaha isku shuban iyo Caluula iyo Dhuusamareebta jooga inaanu la muranno ma rabno.
Waa garta.
Oo wax fahansanayn.
Waa sax. Haya.
Anigu nin professor oo waddanka Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ruushka wax kusoo bartay baan waana professorka keliya ee hartiga ah ee TikTok soo galay 21 buu qoray oo Amazon ugu jirto saddex ka mid ah uu dan u akhristaana.
Professor ku maqaniyo.
Eeg inaad eeg buugaagtii aqoona dani haystaa inaad dhegeyso inaad dhegeyso inaad haddii su'aalaha
Ii joogaan.
Marka ugaaryaalow majeerteen ugaaryaalow majeerteen caruur ugaaryaalow majeerteen Fiiri mudgala.
Berri oo kale holiday waay mo. Xilli adma shaqaynay.
Mudgala ugaaryaalow.
Yaa shaqaynay, ah.
Ugaaryaalow majeerteenka naag naag waaloo dhiban dhiban ah ma dhaafayaan waa siil siil maba deri naag dhiban dhiban hadda tan waa dhiban dhiban kan
Inaad horta majeerteenka taariikhdooda kaaga sheekeynaya.
Suuda maxay nimankan
Majeerteenku horta bal inkaada inaad bal islaamaha laga qabo.
Wallahi tuurabsan meesha la dhaho lagu dilay.
War islaanta mudgal.
Horta Horta
Ogaadeen isbaabi'iya.
Inaad bal inkaada
Mad allaha idinka isbaabi'iya.
Horta niyo horta niyo babuudka niyo bataratarkayga beri soo celi inaad inaad bataratarkaygii soo celi horta bal bataratarkaygii soo celi bal.
Ugaaryaalow niyo Ilaa waa soo celiya fiiri fiiri waa soo celiya hore barnaamijka soo celinaya nimanka barnaamij muudgal barnaamijka ka bedelaya kuwaan jeerteenka barnaamijka ka bedelaya idinka carruurta dilaydii maxaa wax xanaaqaysaa?
Horta su'aal ma la weydiisay ma kaaga jawaabaa?
Ugaaryaalow su'aal ku weydiinaya su-aashu
Ma waa fahmay ma kaaga jawaabaa?
Waa hadda kugu celiyo kugu celiyo muudgal kugu celiyo.
Waa
Sida.
Majeerteenku ilmihii yarkaa waa yar hadda waa u gelayaa gabadha yar tahay say u galeen waa arkaysay een hoosteeda war uma hayno inay cuneen een hadda kan waxay kuleeyihin waa landheere waa miir qabay kuleeyihin gabadhan autism qabta buu daba socda nimankani meel doorasho daayaan miyaa nimanka majeerteen maxaa waay?
Waaya horta anigu ogtahay nin taariikhyahanana waa lahay dee waad ogtahay macnaha sida aan culayskaygu yahay hafigaygu waxaad ka garan kartaa 21 buug baan qoray oo profesornadeeda saddex ka mid a deni baa akhristaa oo siyaasaddiisa ku dhaqmaa. Taas waxay kutusaysaa macnaha dee lambarkaa ka taaganahay garaas. Okay, niyo marka laysku duubo ninkani waa nin Cali Jibraahila waa inaad taa fahantaa buuggii ugu horreeyaan qoray Cali Jibraahil qabiilka la
Ay Jibraahil ku haya bal mahanta.
Oo ii kaada maya waa majeertee wey.
Rashkayba dhaleena ma
Ii kaad ii kaad ma dheeraadana ii kaadiya. Buuggii ugu horreeyey oo masterka markaa diyaaraya qoray Cali Jibraahil baa ku qoray qabiilada qaar ka mid a. Cali Jibraahil horta waa ilaahay mahadday maanta waalwaalanayo Soomaaliya wasayaan. Waagii hore kalluunkay wasi jireen salma fiishka iyo kiif fiishka waa dad Boosaasa degan oo xeebta Boosaasa degan ma garata. Marka haddii maanta ayba dad waalwaalan wasayaan anigu waxaan oran karaa waa arrin fiican oo bini'aadanimada oo kalluunka daayeen.
Waalwaalan.
Ha marka dee qof kalluun wasayana waad ogtahay inuu waalan yahayba. Marka inaad Cali Jibraahil waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa hadday dad waalwaalan iswadwataan oo isyaacyaacayaan waaba ilaahay maadiba.
Waryaa Kaysow, waryaa Kaysow, may maqlaysaa haddaba? Niyow annaga
Walaalle gabadha yartaa maxaa ku samaysay idinku gabadha yartaa maxaa
Oy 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 oy, annaga qolka matobikeena caawa ku shidanaysaa macnaha. Ay
Maya maya, gabadha yartaa maxaa waxaa tiri gabadhii waa la waxbay dishay waa la soo deraya why that happen?
Habta ilaahay baan kuu dhaashay landeera tahay. Annaga qolkii caawa ma majarteen buu macnaha u shidan yahay. Ma ku shidata majarteen? Maxaa baa noqon?
Hashida maaha hartigu misma hartow maxaa qaldan jartee kulaha majirtee waxaa naga galay.
Anugu majarteen baan ugu haynay harti waa la wasaa ee waxaan ma maqlaysaa?
Way ka dhacsan yihiin naagta haddaad soo daysina adduun weynaha laynaga cambaaraya.
Hawshaa dhamaatay aasi hawshaa dhaashay hawsha waa dhamaatay. Gabadhan waa la fasaxayaa lacagtan waa la bixinayaa.
Hawsha waa dhamaatay, naga daynaya haddaba.
Waana sii deynaysaa gabadha miyaa?
Waa sii daynaynaa, waa sii daynaynaa haddaba inta baabka ka baxdo.
Wiil Cumar Wiil Cumar waa Warsangeli, maxaad ka leedahay arrinkan? Ku soco.
Argee?
Arrinkan islaantan ilmaha cuntay ee 13-ka ninka.
Wareere Kaysow, hadda sawir baa laysoo diray. Kaysow, hadda sawir baa laysoo diray.
Soo saar, soo saar.
Kowdhe.
Soo saar.
Ha, wareere Wiil Cumar, ay kaada halkaa kelmadda. Horta sawir baa laysoo diray, hadda waxaaba lagu yidhi isku shuba bay joogtaaba ku qiilaysaaba, isku shuba bay joogtaaba.
Anaa laysiiye, muudka geli waxan.
Ku dhashay wasiir.
Daacaytamada muudgal.
Mahaayo mahaa faaraxo galmuudkeena su-aasha la weydiiyey.
Wiil Cumar, muudgal adigu Khaatuma. War adigu Khaatuma waa tii lagaa saaray, muudgal muxuu ahaa?
Sii daa, ku soco.
Ayo dee.
Adigu ma Khaatuma tamiya?
War mayaan hadla ii kaadiniyo de waa ku sida Kaysow.
Naagta waxaana carruur mayaa dhashay.
Okay, de aanu hadallo dee.
Ma hadlaysaa? Ninkaan 2 sano ka hor buu naga tegi ninkaan.
Waay, aan hadla dee, aan hadla.
Sida Sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta gabadhan waxbay dishay, waana ma garanaysaa, ciqaabteediina way helaysaa. Dowlad weyn oo ballaaran oo gaamurtay oo cadaalad iyo sinaan iyo kala dambayn ayay horta shilkan ka dhex dhacay, waana la dilayaa. Anaa ku dhahayo waana la dilayaa, cadaaladayna maraysaa. Laakiinse waxa u daran iyo anigu aan la yaabanahay qolo qalbadu jaban tahay oo Hawiye ismooday oo Falastiin la yidhahdo hadda ka halkaas inangumeedka midgaanka ahe carabta ahe annagu idinka
Oo adiga maxaa ninkan ma jirta, ninkan baatiya ma jirteen wuxuu adigu maxaa tahay? Huwa ayu adigu?
Waran nin Puntland anaa anaa labadaba wasamo.
War adigu Somaliland baa tahay baasta.
Maya kaysow noo qaad meesha kaaga degnaa.
Waayo, waa gal, waa gal.
Waa muudkaaga iska gal, muudkaaga iska gal. Wareere.
War hanacaayo, waryaaye, hanacaayo dhinacayda wey.
Haya, muudka gal waayaheed. Anigu Puntlander baan ahay, Dhulbahantana ma aqaan, jarteena ma aqaan, muudka gal yo.
Maya, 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 kaa yiri waxa kaa yiri maayo. Dhulmaanta anaa uusa dhe jartayna waa Gal adiga.
Ha, muudka gal, hay hay. Hay, anigu waxaan la yaabanahay.
Haa, inaa
Waa runtiisa dee, ininkii kuleeyahay, ininkii kuleeyahay, uninkii de.
Boqor, muudka gal, hay, muudka gal. Falastiinkana.
Ha, boqoroo ku dheh, ha, boqoroo ku dheh, ha, boqoroo ku dheh.
Boqortooyadeennii wey, anagu dhib kuma qabneen, adigu cudur kugu haysaa.
Adigu naag la dilay baad xuquuq u raadinaysaa. Suldaankaagii aawe la dilay 3 milyan iyo 400 madfaca lagu dhuftay.
Dhiladii ku dhashayba ku yaala futadaada xuquuq baa, futadaada xuquuq u baahan. Baasir iyo baasir.
Ninkaan hadlaya suldaankiisi baa 3 milyan iyo 400 lagu dhuftay.
Muudka gal dee.
Ma Ilaahay
Ilaahay baa bartay ninkii aawe diyaaradda lagu dhuftay saddex diyaaradood.
Ma wallaahi?
Wallaahi oo bilaa oo talaa waa adeerkii.
Meel meega lahayn dee, muudka gal.
Haye, haye, waa lagu siinaa, ku soco.
Ha, muudka gal dee, muudka gal.
Soomaaliya kuma dhicin ninka taan lagu dilay oo oday dhaqameed.
Wasaan handicapka gaariyahan watee naaga ahee Minneapolis homeless ku ahee wiilataag baa wada, waa homeless, Minneapolis buu joogaa.
Adigu barnaamijka maa ku socotay?
Ha, may barnaamijkan ku soconayaa niyo. Barnaamijkanu gabadha de waa la tooganayaa. Gabadhanu gabadh yar bay dishay, cadaaladayna maraysaa. Waxa weye waa la xukumay, waa dil suge, waxa weeye way xiran tahay, xukunkii wuu ku dhacay, waxa weeye waa la tooganayaa, simple, wax ka dhexeeya male arrintaas. Marka wax laga sii wadwadaa ma jiro. Waxa weeye gabadhaas maadaama ay magaranaysaa ay gabadh dishay oo dhiig gashay, dee waa la qisaasayaa. Meesha dowlad baa ka jirta. Meesha maaha meeshii yareydee afarta gidaar ahayd ee Khaatumo maaha, meesha Khaatumo maaha.
Oo adu meel Khaatuma ahayn adigu.
Wadaniina nacayna sugniyo.
Soo adiga wax ku darsaday maaha.
Waar waxba kuma darsana, u kaadiniyo afar wax tegey.
Kaysow, ninka caayin qurub baa ninka caayin.
Ha, nacayni afar waxa tegey horgaloo kaban sitee, mid kaban sito oo loolan jiray badha ma xidhan.
Asalaamu calaykum.
Oo liila law law liila.
Sultaankayga, ma raba inaan kaa daba hadlo. Inaadeerow, meesha mawduucka sarnaa Dhulbahanti ma joogo, harti is harti kowdhe.
Harti ma jire, mulka gal waa
Inaadeer kor ka bax, please, billah caleyk, jeclahay.
Inaadan muud gal, muud baa socdaa.
Inaadeerka baan kula hadlaya, inaadeer Wiil Cumaro ii qabsano, anu ku jecel aan rabay inaan kaa daba hadlo sultaan.
Haye haye, inaad waa iska daaya, haye, waa iska aamusay.
Iga dhex inaad
Sultaan sultaan masluud waa qaad.
Kayso, war baan ku hayaa. Kayso, war baan ku hayaa. Facebook waxaa la soo dhigay ninkii Faisal Cali Bootaan oo dhintay baa la soo dhigay Facebook.
War Eeg, ina Cali Boota kama hadlayno, toobigan ku soconiyahow.
nimanka maanta.
War dhulbaa majeerteenkan waalaanay maxay ahayd? War idinku dhegeysi niyow, dhegeyso. Idinku wax waalan ma daysaan dad hadda fiiri ninkan gabadhaan ayuu dhuuqdhuuqayaa. Waa naga xanuunsan idinku waa xanuunsantiin, maxay waalay?
Qabti xoolaha saaran maada arkin, naagtu waa nag nool iska xila, laakiin waxaan laakiin nag nool.
Maxaa ini waalay walaalayaal? Waryaalow, mudgal, mudgal. Marka niba ku hadlay mudgal waaya ugayahan dadkan Dadka cunaya maxay tahay gaalxaya dadka la cunayo? Wallahi waa yaab.
Caawa anagu xaabanahay caawa war waxa lagu
Muudgal ku xisaabtiya jarteeku xitaa dadkii autism ma deynaya. Hadda waxay keenba inay iscunaan baa iscunaan. Wallaahi billah waa yaabana.
Kaysa may maqashaa?
Ha, waa yaabana.
Ninkii Hargeysa shanta caruura ku gubay ma ka hadalaa xoogaa?
Haa, sii daa le, sii daa, sii daa.
Loo baahna taa laftigeeda.
Mudda toobigaa ka bixinina. Somaliland kuma jira anagu. Waxaan ka dhex qaraabaynaa Puntland. Puntland baa dhex fadhiya. Puntland baa dhex fadhinaa walaalayaal. Somaliland inagu kama hadlayna maanta. Waa tomorrow wey Somaliland.
Maya. Somaliland ka hadalaa.
Ya.
Somaliland
Kayse, hal su'aal baan weydiinaya bas. Ii kaadi.
Haa, sii daa.
Maxamed, ii kaadi.
Samsam, Samsamey.
Maxamed, ii kaadi.
Ii kaadi.
Calaykum haya.
Hal su'aal baan kaysoo weydiinaya, su'aal halkaysaan weydiinaya.
Kee aniga?
Kaysana su'aal baan ku weydiinayaa. Ma jiraa
Kee aniga?
hal meel oo Soomaaliya ka mid ah